Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weli ku sugan magaalada Kenya, gaar ahaan caasimadeeda Nairobi, ayaa kulamo siyaasadeed ka wada gudaha magaaladaasi, isagoona beesha caalamka, xubno siyaasiyiin mucaarad ku ah iyo xildhibaano kula qaadanaya magaaladaasi kulamo siyaasadeed. Kulamadan oo ahaa kuwo xasaasiya ayuu waxauu madaxweynuhu la qaatay xubno beesha caalamka ka socda, isagoona kala hadlay qodobo qusaya xaaladda guud ee dalka. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka waxa uu la wadaagay islamar ahaantan oo kala hadlay doorashada 2020, 2021, amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa kulamada lagu soo qaaday sidii beesha caalamka Jubbaland ay uga taageeri lahayd kahortagitaanka COVID-19 iyo sidii ay u ambaqaadi lahaayeen wadahadalo toos oo dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, markii madaxweyne Madoobe uu ku guuleysto inuu xal ka gaaro arrimaha mucaaradka ee gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo in muddaha ku sugnaa gudaha Kenya ayaa halkaasi kulmo siyaasadeed kula lahaa madax mucaarada, gaar ahaan madaxweynayaashii dhankiisa ee mucaaradka sheegtay, waxaana uu heshiis hordhaca Nairobi kula gaaro xubnaha mucaaradka maamulkiisa Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Sare, kadib gogol ay dhigtay Kenya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyadoo weli halkaasi uu taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee federaalka la xiriiray, kaas oo soo bilowday doorashadii muranka dhalisay ee lagu doortay madaxweyne Madoobe kana dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa qoray warbixin dheer oo ugu magacdaray hoobiyayaasha lagu tuuray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo Xalane. Al-Shabaab dhowr jeer ayay hoobiyaal ku weerareen garoonka Aadan Cadde iyo duulka Xalane. Qaar ka mid hoobiyaashaas waxay ku dhacaan saldhigga Xalane oo garoonka ku dhegan. Weerar kale oo gaadiid qaraxyo loo adeegsada waxyeelo soo gaarta shacabkana waxaa lagu qaadaa saldhigga Xalane iyo garoomada diyaaradaha. Weerarada lagu qaado garoomada diyaaradaha iyo nawaaxiga waxa ay saameeyaan badi kuwa sida joogtada Al-Shabaab uga fuliyaan magaalada madaxda iyo sidoo kale deegaanada kale, taas oo dhaawac, burbur iyo mid hantiyeed ka soo gaarta bulshada. Marka koowaad, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaanu u adeegsanaa nolol maalmeedkeena, waana mid ka mid a garoomada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya kuwa ku yaalo, taas oo saldhig u ah dhaqaalaha guud ee dalka. Sidoo kale garoonkan wuxuu yahay mid soo jiidanaya indhaha caalamka, iyadoo diyaaradaha caalamiga duulimaadada ay ka bilaabeen islamar ahaantan ay kordhiyeen. Haddii hadda aan wax laga qaban weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan garoonka nawaaxigiisa, waxay saameyn doontaa dhammaan howlaha garoonka socda, iyadoona istaagi doonaan duulimaadada caalamiga marka hore, kuwa gudaha iyo gobolkuna ay raaci doonaan. Sidaa darteed dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan la wadaagayaa walaac aan anigu ku boorinayo dowladdu inaysan ka gaabsan weerarada lagu markaasi lagu qaado garoonka, taa oo ay ku tilmaamto dowladda hoobiyaal lagu tuuro uun garoonka diyaaradaha. Dhowaan Al-Shabaab ayaa waxay daabaceen warbixin ay ku sheegayaan inay tiro hoobiyaal ku tuureen garoonka Aadan Cadde, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan ka hadlin. Magaalada Nairobi ee Kenya waxaa kulmo siyaasadeed beesha caalamka kula leh madaxda ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in ujeedka Nairobi u yihiin ama u joogaan ay tahay mid shaqo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana uu kulamo la leeyahay, sida uu isagu sheegay, jaaliyad dalkaasi ku sugan iyo beesha caalamka. Waxa uu shaaca ka qaaday in inta badan xubnaha Ahlusunna, marka laga reebo dhowr mooye, ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, ayna sii wadi doonaan inay difaacaan, siduu hadalka u dhiga deegaanka. Sheekh Shaakir ayaa dhinaca kale ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay uga baxday heshiiska ay la galeen si ay si buuxda uga socoto awoodda dhismaha Galmudug. Waxa uu sheegay in uu ballan qaaday in Galmudug ay midoobi doonto oo ay hal noqon doonto haddii, sida uu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ogolaato in wax la wada yeesho oo la wada dhisto. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer indheindheena ku tagay tuulada Bayaxaw oo ay ka socdaan howlgallo lagula dirirayo ama laga tagayo ama laga hortegayo hareeraha webiga si uusan fatahaad u sameyn, taas oo goobaha qardajeexa markaas la dhisayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale booqday tuulooyinka jinka webiga ku yaala, isagoona amar ku bixiyay in caratuur hor leh lagu sameeyo meelaha ka jilicsan yahay si looga baaqsado fatahaad ka dhacda deegaanadaasi. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa bulshada degan jiinka webiga ugu baaqay in maamulka garab istaagaan kana shaqeeyaan sidii carabtuurkaas uu badqab u heli lahaa. Magaalada Gaalkacyo oo ay maamulaan Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhaqan galay bandow ay ku soo rogeen guddoomiyaasha gobolada ama guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Axmed Muuse iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Diiriye. Amarkan la xiriira xaalad deg deg ah ayaa kusoo korortay Galmudug iyo Puntland, maadaama la helay Kiisas cusub oo COVID-19 ah. Bandowgan ayaa saameeyey goobaha la isugu yimaado, inkastoo aana faahfaahin laga bixin, iyadana ujeedadu ay tahay si looga fogaado COVID-19. Bandowgan ayaa ahaa habeenkii labaad oo xalay uu si rasmi uga dhaqan galay deegaanada maamulka Galmudug iyo kan la xiriira Puntland ee COVID-19. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weerar isku xigxigay oo kooxo hubeysan ay ku dileen 47 qof. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaano uu madaxweyne Buhari ka soo jeedo oo ah Katsina ee waqooyiga dalka maalintii Sabtida iyo Axadda ahayd. Kooxo hubeysan oo wata mootooyin ayaa weerar ku qaaday deegaanada Safana, Distuna iyo Damusa oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria. Waxa ay dableydu weerarkan soo qaadeen rasaas oodan ay kaga qaadeen dadkii deegaanka ku noolaa, iyagoo dadka badi halkaasi ku dilay, dhammaan guryihiina halkaa ku yaala badi qaar ay gubeen. Madaxweynaha Nigeria Jenaraal Muhammadu Buhari oo weerarkaasi cambaareeyey ayaa sheegay in dembiilayaashii dembigaasi galay gacanta lagu soo dhigi doono, iyagoona sidoo kale uu sheegay inay ka faa'iideysteen xayiraada dalka saaran ee la xiriira COVID-19. Ugu dambeynna, dalka Maraykanka ayaa laga diiwaangeliyey 1997 qof oo geeri cusub ah, iyadoona dalkan saacadihii lasoo dhaafay geerida COVID-19 ee dadka u dhimanaya coronavirus ay korodhay. Tirada dadkan ayaa waxay ka dhigaysaa guud ahaan 40,661 oo coronavirus markaasi laga helay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa jaamacadda fadhigeedu yahay Maraykanka ee Johns Hopkins. Iyadoo tirada intaa ay saacadihii lasoo dhaafay u geeriyada Maraykanka, ayaa haddana waxaa dalka ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo in laga qaado markaasi xanibaada saaran.